Shirkadda Meta Planet ayaa iibsatay 240 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Semler Scientific ayaa iibsatay 20 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Mareykanka ayaa kusoo rogay canshuur tariffs ah 25% Koonfur Kuuriya iyo Japan. Coinka Trump ayaa hadda live ku ah blockchainka ee Tron. Shirkadda Murno oo ah real estate ayaa sheegtay inay qorsheynayso investment inay ku sameyso coinka BTC lacag gaarayso 500 milyan oo dollar ah. Shirkadda Strategy uu leeyahay Michael Saylor ayaa ku dhawaaqday in 4 bilyan oo dollar ah ay ku iibsanayso coinka Bitcoin. Donald Trump ayaa canshuur kusoo rogay dowladooyin oo fara badan oo ay kamid tahay Koonfur Kuuriya, Myanmar iyo Malaysia iyo Laos iyo dowladooyin kale oo fara badan. Platformiga Pump.fun ayaa rabto inay soo saarto coin oo iyaga u gaar ah oo la yidhaahdo Pump. Sidoo kale waxay sameyn doonaan ICO oo lagu sameyn doono website-kood iyo exchange qaarkood oo sameynayo launchpad. Dowladda Mareykanka ayaa ka naqatay rafacaanka ay ku qaaday Tornado Cash. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 53 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda DeFi Development Corp ayaa iibsatay 47,270 coinka Solana. Jeff Bezos, aasaasaha Amazon, ayaa maanta iska iibiyey lacag 600 milyan oo dollar ah shirkadiisa Amazon. Jack Dorsey, aasaasaha ex Twitter, ayaa maanta shaaciyey in uu sameeyey wax la yiraahdo Bitget oo ah in lacag coinka BTC laiskugu diri karo asigoo la isticmaalayo Bluetooth. Truth Social ayaa maanta gudbisay codsi ah ETF coinanka kala duwan sida coinka BTC, Ethereum, Solana, XRP iyo CRO. Like iyo subscribe saa news walba kuusoo gaaro.